Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo ismariwaa xoogan uu ka taagaya magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka cusub magaalada maanta? Mucaaradka, muxaafidka iyo weliba beesha caalamka intaba waan dul istaagi doonaa, iyo weliba weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadaya mucaaradka weli uu sii wado. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo oo iyadana caawa ay dul kulaalayaan qaar ka mid ah ciidamadii ee Koonfur Galbeed ee magaalada banaankeeda joogay, oo ayagana ilay magaalada dib u qabsanaya, iyadoo maalinta berri aa loo madlan yahay in magaalada doorasho isku caan shub ah inay ka dhici doonto. Muuqaalka like saar, insha Allah meel fog gaarsiiya. Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaad la socotaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa hadda dhammaaday inuu bilaabay in qof kasta oo mucaarad ah oo ka fikir duwan oo hadla inuu leeyahay waa argagixiso, waa lasoo qaban, waa la xiri. Cabdullahi Maxamed Nuur, asaga saaxiibkii ah, gacanta midig ahaa, ninkii kursiga soo saaray ahaa, hanti badanna ku bixiyey, yaa wuxuu haddana leeyahay naga dhaadhicinaya ninkaas waa nin mataqaanay gacanta garabka bidix ah, waa nin aad mataqaanay dambiile ah, waa nin xagjir ah, waa nin sidana hawlo. Meeshana habeennimadii xalay waxay sameeyeen inay ka kansaleen baasaboorkiisi, oo ay dhaheen baasaboorkaada waan kansalnay. Kow, baasaboorka markii la kansalay intaa keliya kumaysan reebine, haddana waxay leeyihin dhulkiisii yaa laga daba tegaya. Wax walbo dhulo asaga uu lahaa, haddii uu yahay kan ku yaalo Hotel Elite iyo haddii uu mid kale yahayba, dhammaan waxaa weeye waa ka daba tegayna. Xaaladdaas marka halkaa markay marayso, waxaad garatay in ninkaas toos loo ugaarsanayo. Intaa keliya laguma deenin, waxaa la yidhi ninka waa in lasoo qabtaa, waa dambiile. Hadegow Cabdullahi Maxamed Nuur waa ninkii Farmaajo la dirirayay, kharash ku bixinayay, hantida ku bixinayay, hubka keenayay. Nafsigii maanta waa haystaa, xagga iga dhig. Nimankii beesha caalamka waa kay Soomaaliya soo dhex galeen. Waxaa jiray safiir Turki oo joogay magaalada Muqdisho. Safiirkaasi wuxuu ka mishaar qaadanaya Xasan Sheekh. Waa kii intuu iskugu yeeray safiirada u yiri i imaada, ay diideen, asagaa u tegey oo u yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tii baa horta lagu haystay, iyadoo lagu haystaa haddana wuxuu siiyey awaamir kale ah in diyaaradihii Turkiga ay duqeeyeen ciidanka xaqudirarka ee Koonfur Galbeed, inay mucaaradkii ay diyaaradihii iyaga ay lahaayeen, muxuha daroonka in lagu weeraray, beebayaal iyaga ay lahaayeen in la gubay oo mucaaradka lagu weeraray. Fadeexad buu Turkiga bartanka ka istaagay mucaaradka. Marka waa kay hadleen ay dhaheen Turkiga dhibku nagu hadduu deen waayo dee waxa kala dhacaya. Mudaharaad baa ka dhacay Canada iyadana oo Soomaaliya ay sameeyeen, safaaradda Turkiga Canada ku leeyahay ay ku hor mudaharaadeen oo inay Turkiga nooga baxo waddanka annaga. Markuu arkay marka in meelo badan qayli ka taagan tahay, markiiba Turkiga mataqana wuu ceyriyey ninka isaga ahaa, nin kaluu mataqana soo magacaabay, uu yiri ninka isaga ah Xasan buu raacay, kan hadda aan keenaynana wuxuu la jaan qaadi doonaa isbeddelka cusub. Nimankii marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub waxay dhaheen war Turkiya xaggeed nooga timid adi, dhexdhexaadintan iyo hawshan aad wadayaa kuu dirsada, hawshan annagaa ku jirnay, annagaa wadnay, meel fiican bay noo maraysay, xagee isku soo dhex tuurtay? Mucaaradkii iyaguna waxaa la leeyahay war hal dhan lugahaas kugu duuda oo hal dhinacaada idinkoo midaysan oo ajanda sax ah wato imaada. Iyaguna waxay diidan yihiin in Farmaajo uu guddiga wax ku yeesho. Farmaajo wuxuu aniga xisbi baan ahay, waana soo magacaabada xubnaha idii matalaya. Iyaga waxay leeyihiin maya. Cabdiraxmaan Shakuur, ninkii ahaa wasaare Khayre, wasaare mataa Rooble, way diideen. Waxay dhaheen Farmaajona nama soo galo, intaan dagaalaynayay qabtii qubta aan ku hinayay hawsha ay socotay hal marna mataqaanaa kama soo dhex muuqan mucaaradka, maadaama uusan madasha ku jirin, haddana guddi ka mid noqonayo. Hadduu doorasho soo sharaxayo ha sugo, laakiin hadda maya. Halkaa maxaa ka garata marka mucaaradka in la dhex galay hawsha? Marka halkaas iyo iyadana taas iyo maraysaa. Safiirka Turkiga waa la ceyriyey. Hawshii mataqaanaa nimankii waxay dhaheen bal dib wadahadalka inoogu dhiga, iyadana dib baa loogu dhigay. Laakiin Xasan wuxuu bixinayaa awaamir, saraakiisha ciidamadu la shiraya, awaamir buu siinayaa. Wuxuu leeyahay qof kastoo aniga ee fikir duwan ama aad aragtaan in meelahaas fadhi ku-dirka laga sheeg sheegayo in mucaaradsan, soo jeebeeya, soo xira, soo garaaca, soo cadaaba ilaa uu muxaafid uu ka noqdo. Horaa idinku sheegay Oo idiri dadka Xasan taageersan waa low IQ. Dib u fiiriya, qofba qofku ka hooseeyo, ka liita, ka maskax gaabsan yahay iyo Xasan Sheekh la socda. Waayo ninkaasoo xilkiisa dhammaaday oo qabuurihii mataqan faqanaya, masaajidii burburinaya, madaaristii burburinaya, waayeelkii laynaya. Markaad tirahda mataqaanaa waan garab istaagi, waan taageeri, maskax nooceen kugu tirin karnaa inaad leedahay? Marka malihid, kuguma taalo, damiir bini aadami kuguma jiro, naxariis kuguma jirto. Waayo waxaad raalli ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku raacsan tahay. Asaga dee hanti buu urursanaya, laakiin adiga hantina ma helaysid. Waxaadna ku raacsan tahay inuu masaakiinta, hooyada maskiinta ah inuu guriga ka saaro, aabaha waayeelka inuu dilo, masaajidda in la burburiyo, kitaabka qur-aanka in carada mataqaana lagu tunto oo lagu istaago, madaarista in la burburiyo, meel wax lagu barta la waayo, diinta islaamka. Waxaasoo dhan baa taageersanta. Ma islaam baan kugu soo aadnaa mise gaal? Xaggeen kugu soo aadnaa? Marka Xasan asaga wuu cadaystay wixiisa, asaga bannaankaasu la fadhiyaaba. Wuxuu leeyahay aniga masaajidna ma arki karo, madaarisna ma arki karo, qof miskiinna waaba laga shidaaba. Waa miskiin haddii uu dilo darajo ku heli isaga, saas u haystaa. Hadduu dili waayo laakiin miskiin ciqaabi waayo, habeenkaa ma seexanayo, daraja u tahay. Saa daraaddeed marka awaamir buu bixinaya hadda, saraakiil buu amraya. Saraakiishii marka maanta madaxa iskula jiraan, amarkiisa ma qaadanayno, may waan qaadanaynaa, waa ninba wax buu sheegaya. Taa waxay kusinaysaa marka in mar dhow ay imaan doonto in saraakiisha ciidamada gebi ahaanba inay dhahaan ma qaadanan amarkaa, diidnay, ku diidnay. Way iman miiskii saaranta iyadan. Waayo hadda saraakiisha la weerarayo, marka hadda Sina Cabdille la weerarayo oo kuwo kale la weerarayo oo Odowaa taliyihii guud ee ciidanka la weerarayo, maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray in la doonayo marka in saraakiisha qof kasta oo baaki laga dareemo in la weeraro. Intaa ka hor marka inay tallaabo qaadaan oo badanta, inay ka tallaabo qaadaan oo ay ka tallaabo qaadaan madaxweynaha iyo u badanta. Waayo haddii ilaa shan lix sargaal oo ciidankooda wato ay halkaa istaagaan oo ay dhahaan kuma dhacdin, muxuu sameyn? Wuu isdhiibi, meel ma socon karo, xaaraanay ka tahay asaga. Laakiin wuxuu iska dhaadhiciyey inuu intaa Muqdisho hadda uu joogo, Shabeellaha Dhexe intuu ka haysto, Shabeellaha Hoose intaa inuu isku xirto bes uu xukumo, halka intaa madaxweyne ka ahaado, inta kale wixii aan waxay kama gelinba. Inta keliya aniga aan xukumi karo intaa weeye Abgaal ay degaan, inta kale lama warramaba. Intaa weerari karo waan weerari, Raxweyne dhulkooda waan soo iibsanayaa, maca salaam, cid kale uma tegi karaba. Halkaas xaaladdu iyo taagan tahay. Magaalada Baydhabo, Baydhabo xaaladeeda way adag tahay. Ciidanka xaqdarirka ee maamulka Koonfur Galbeed waxay heegan ugu jiraan inay magaalada weerar ay ku qaadaan, ay qabsadaan. Maalinta berri ah waxaa la doonayaa isku caano shub. Hadda asoo kulama hadlayo anaan ogahay Aadamadow baa soo baxaya, nin kastana wuu ogyahay. Maxaa lacagta loo khasaarin? Maxaa lacagta loo khasaarin? Maxaa tartan loo geli? Maxaa dadka loo dhibi? Inuu soo baxay waa la ogyahay, maca salaam. Laakiin isku caano shub caadi ah oo dadka wada og yihiin maxaad ka samaynaysaa? Afka maa laga sheego Aadamadow madaxweynaha, maca salaam, maxaa dadka loo dhibayaaba? Taasaa berri soo socoto. Wayaashana looma ogolo, telefishinka iyaga wataan besa yaa duubayo, waa lasoo idhidgareen, kadib hadhow lagu soo siideen marka, maca salaam. Marka xaaladdu halkaasay Soomaaliya iyo maraysaa. Insha Allah wixii kasoo baxaan halkan baa ka daawan doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.